Joogta agency oo ka shaqeeya Soomaaliya oo dhan. Marka dadku miyay isku riiriixin, laakiin locationka raadinayna waxa weeye ninkaas waxa weeye toddoba nin baa hadda targeta. Ninka odaga waa la cunay, lix kale hadda kusoo jirtaa systemka kusoo dhex jirtaa. Marka waxa weeye operationkan hadda ninkan Dani wado operation aad u
Sidee ku ogaatay adigu inay lix kusoo jiraan?
Waad maqli doontaa. Miyaan kuu sheega hadda magacyadooda?
Toddobadaas waan maqlay, wallahi toddobadaas way jirtaa UK, waan maqlay, laakiin run iyo beenta anigu ma caddayn karo.
Marka xataa
Ninkan information badan buu hayaa.
Marka
Intayay ninka hadlay Frank waa aqoonyahankii dhammaa, waa abeymasti soo dhawa kuley adeer. Ninkan waa nin wax badan og UK.
Waa aqaanaa.
Waa aqoonyahan.
Marka inaad diray waa kasii baxayaa kodhe. Adigana waxaan kugu waanin lahaa locationkaaga xiro, UK locationkaaga xiro, off ka dhigo. Droneska.
Anu maskiin islaan yaroo kale
Waxaa la daroon ma daroon baa lagu dhufanaya leedahay.
Locationkaaga marka inaad waa kusii salaamaya.
Arrinka Waalin.
Situationka ma wanaagsana, wallahi ma wanaagsana, ma wanaagsana. Laakiin Soomaalidu waxa weeye waa inay open, waa inay furtaa, waa inay yani waa inay dadku kacaan moogta. Waxaan waa
Nin anigu waxaa la yaabay kunka ciidan ee Maraykanka ah ee Boosaaso la geynayo iyo howlgallada ay fulin doonaan, operational laga fulin doonaa Soomaaliya iyo badda, maxaa la yihahdaa, Yeman iyo dhulka iyo soo moogid howlaha socda waa taa. Dadku laakiin ma fahansana dadkeena Soomaalidu ma fahansana waxa soo socda.
Ma fahansana. Marka inaan arko waxaan waa very simple. Shacabku ha kaceen, communityga Europe jooga ha kaceen, waxaan ha cambaarayeen, looyara ha qabsadeen. Dhulkooda waa lagu soo duulay, mafia timid. Doctor Mulaaxa wuxuu marayaa Daarfoor buu ka shaqeynaya, adigana waxaad ka hadlaysaan Puntland. Ninkan locationkiisa uu joogo, bal fiiriya locationku joogo waa Boosaaso. Anytime hadday ka dhacdo Garowe ay gasho waxa la yidhahda civil war, political assassination iyo maxaa la yidhahda political crisis, ninkan diyaaradiisa waa jahis wey, baasinkiisa waa ugu jira, waa iska cararaya. Marka waxa weeye locationka o dhan baa inaad
Xagee u aadayaa ow?
Waa locationkiisa waa Zambia iyo Tanzania. Waxa weye mashaariicda ka socda miyaad arag adigu? Ma kuu soo gudbiyaa?
Maya, de kuwa bishiisa iyo waa dhaqaaluhu meesha helay buu ku fan ku
Absolutely, yeah. Mashaariic billions dollars baa ka socda. Hadda waa kana ii kaadi, waa kana mashruuc hadda la soo daaya, Soomaaliya la soo daayay. Niyow dadka kan niyo Puntland max miyaa la siiya, miyay cunaan? War niyo waa garan waaye. Waxa weeye de ninkan waa from TPLF, dadka waa sixran yihiin baan siri. Mashruucan hadda loo soo daayay 5 years buu xayirnaa, mashruuca tabarta la yidhaahdo oo uu haystay Wasiir Bidhaan. Wasiir Bidhaan waxa la yidhi Garowe ma iman kartid. Ninka la wareega mataqaana mashruuca Cabdullaahi Liibaan, waa from Cabdullaahi Liibaan to Cabdullaahi Saciid Deni. Mashruuca wiilkii baa qaatay hadda, waa mashruuc dhan. Marka situationka ma wanaagsan.
Muxuu qaabilsan yahay mashruuca wiilkiisu qaatay, Cabdullaahi Daray qaatay?
De mashruucii buuba qaatay, hadda buu qaatay mashruucii. Waxay sideed shirkadood bay waxa weeye inaan mushkiladda hadda ninkan odayga Xasan maxaa leedahay hadda yimid ee shalay yimid, body language markaa fiirso, wuxuu yidhi waxaan u baahannahay new Puntland. Systemki waa waxa wuxuu dhex galay crisis buu dhex galay. Hadda waxaan arkaynaa dhaqdhaqaaq maxaa la yidhahdaa, Baran iyo areadeeda iyo meelaha ka socda ISIS mia something weli waa soo gelaysaa, laakiin locationka weli waa raadinaynaa. Hadda dhaqdhaqaaq baa ka socda dhinacaas. Marka locationka ma wanaagsan. Hadda Mudug, for example, Mudug haddaan ku siiyo, 250 dhalinyaraa shalay qorya watay. Waxay yidhahdeen amnigeena khatar buu gala, waa inaan dhulkeena ilaashanaa, wax noocaas oo kala. Waxaa soo socotaa Xiriirland State baa new baa situationka ma wanaagsaneen, crisis xun baa soo socda. Marka dadka waa inay kacaan wey oo locationkeedu ay
Aqoonyahan aan kuugu daray sidoo kaleto dhaqdhaqaaq aada xooga boof ka socdaa bari ina Diyaano ciidamo ka qoranaya iyo isagiyo soo socda.
Situationka ma wanaagsanana. Marka haddeer waxaan maqlayay waxaa soo socotaa meeting buu leeyahay ninka kan oo taar dadku ku taargaraysanayo. I don't know, horta waxbaan maqlaya marka.
Waa arrintaa ka hadashay bari ownerey, gabadhaasaa noo sheegtay.
Ah, waka gabadha ma sheegtay?
Ha, bari ownerey mid ka soo bax dhaqdhaqaaqa sheegaysa caawa hoteelka lagu kulmayo.
Oo waxaan ku idhi waxdahay weydiin baan ku idhaahday, hal baa hadda lala qaylinayaaye nabadoono badan iyo waxa la galaafanaya caaqilo badan. Xataa saraakiil baa ku
Anigu marka miyaan ogaa marka waxaan sheegnay waxaan waka mar waxa weeye warka doona inaan xataa kuwan afka duuban way beeniyeen. Kuwa afka duuban ee very dangerka ah waxay yidhahdeen ninkan anagu maba naqaanba, ninkan yaana lagu soo tilmaamay. Marka locationka o dhan waa location connection isku xiran weeye.
Waxaan afka duubanaad sheegaysaan waxa weeye Maraykan baa wata, Imaaraad baa wata, waxaan waa isku xiran yihiin. SNM Imaaraad baa wata, balaayo dhan baa meesha ku dhex jirta. Marka shacabkan dhagaha leh dacaska wata ee technic inta la saar la oranaya orod shahiid Kaca iska kiciya, waxaan iska kiciya, waxaan iska saara dhe sida Afghanistan iska saara.
Kaa dhexgale ninkaas. Ninka mataqaanaan ninkan maxaa la yihahdaa, generaalka ah waa ninka waxa weeyaan haysta ciidamada special forciga ah, maxaa la yihahdaa, howlgalka operationada sameeya.
Cornel Delhi.
Xasan Mulaaxa salaamaya.
Cornel Delhi bay.
Hargeysuu tagay, Hargeysuu jooga ayaama dhan. Marka waxaan waa connection baa ka dhexeeya.
Waka waana tii Waana tii loo xiraayey, waa tii loo xiraayey shaalka iyo koofida loo saaray, waad ogeyd.
Hargeysa baa ka dhexeeya. Ha, cira.
Ninka Hargeysa lagu dilay, ninka Hargeysa lagu dilay, aan hadalkan kaa dhex gale, maxaa loo dilay ninka? From Sanaag buu ahaa.
Waxaan waa connection weeye.
Waxaan waa connection. Marka dadka kama wareersan yihiin, waxay u haystaan in aan ku dhex jirno ku daya Puntland. Puntland dhammaatay.
Maya.
Meesha kale.
Maraykanka laftirkiisaa qayb ka ah howlaha.
Ah, waka.
Qayb buu ka yahay UK, because ninkani bil ka hor wuxuu jooga Hargeysa. Ninka generaalka haddeer ciidanka dhan hogaamiya ee bariga Africa, maxaa la yidhaha, qaabilsan, weli waxa weeyaan waa ciidamada waxa weeye cirka Maraykanka, Special Command Unit baa la dhahaa, infantry, waana ciidamada isticmaalayay ee diyaar, maxaa la yidhahdaa, dronerkii lagu duqeeyey, maxaa la yidhahdaa, ninka nabadoonka ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay arrintii ka dhacday Hargeysa iyo arrinta ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, Ceelba way isku xidhan yihiin, waayo labada nin baa locationka kasoo jeedaan waa gobolka Sanaag, ma garatay, UK. Marka waxaan waa connection. Ninkan intuu ka yimaado Hargeysa ayuu Garowe wuxuu tagaa, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso ama Garowe. Sababta uu kala muxuu ugu kala dabqaadaya? Waa maxay ujeedadan uu labadan mataqaanaa maamul ka dhex leeyahay? Waa su-aal la isweydiin mudan, waayo Somaliland hadda dagaal kulama jirto ee argagixiso wax la yidhaahdo ma jirto. Somaliland la argagixisaan dagaal kula jirnaayo buuraan ka daga ma jirto. Marka maxaa kulmin kara inuu u tago, maxaa la yihahdaa, nimankan, maxaa la yihahdaa, nimanka Hargeysa jooga iyo nimankan Boosaaso jooga? Waxaa ka dhexeeya waa Sanaag, labadaba Sanaag baa ka dhexeeya.
Waka.
Waxaa weeye waxa marka uu u kala dabqaadaya ama arrintuu wato Maraykanku waxa weeye qayb buu ka yahay dhibaatada Sanaag ka taagan.
Absolutely. Marka mashruucan magaciisa waxa weeye waa Oncod, waxaana lagu shaabadanaya Al-Shabaab. Waka oo dadkan waxbay shaabadeeyaan inay markaa mashruuca ku banaystaan. Uraamika lala soo guraya, dadkana waa iska taataaganya, war meesha ka kaco, iska xoreeya waxa kan maafiyada tan iyo ciyaalkooda. Waa kaa tagay UK.
Ma hadli karaa in yar?
Ah, nini waa maanta dhan baa joogtay, ku soco walaal.
Haa, cod baan shidaa, codkii gabadhaan shidaa.
Kuma xusnaa wax lagu dilana meeshay, sababtoo ah Siciidani baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa. Wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin. Dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin, sababtoo ah
Okay, gabadhan waan maqalnay. Cod kalaa jira, buuraha Calmiska reerkii lahaa ay leeyihiin annakaa difaacanayna ina wuu jiraa. Markaas waxay ku difaacanayaan ma garan karin moogta, oo sheekadan dani wado oo dhani waa been. Markaas ii sheeg, waa fake baa jira. Su-aasha kale ee taalla meesha taalla, gabadh bay noo timid, way joogtaa baan jecela. Maxay ideenay? Waxay tiri caawa xaflad baa laleeyahay. Xafladaasi ma laga yaabaa odayada inta hadhay sun ina la siiyo iyo dadka meesha isugu yimaada sunku bish dadka bil bay ku jirtaa, 2 bilood bay ku jirtaa, ninba waxwey cuntada in lagu daro oo gebigooga dhan ama shil lagu rido ama aamusnaan lagu rido. Waan ka baxaynaa marka ku socdo, marka qaarka ku socdaa rabay may.
Arrinta anigu aan aad ula yaabanahay waxa weeye ninkan Maraykanka ah ee meesha ku sawiran ee Claudia la yidhaahdo waa qeybta la dagaalanka argagixisada, weliba qeybta hawadu qaabilsan yahay ee African, maxaa la Africom, African Commander ee USA buu u qaabilsan yahay. Sababta maxay tahay Hargeysa iyo Garowe oo u kala dabqaadaya maalin walba, marna Garowe u tegayo, marna Hargeysa uga degayo? Marka mashaariicdii Maraykanka ayaa dhulkeena iyo deegaankeena soo gashay, waana dahabka iyo macdanta ah. Maraykanka laftarkiisuna dani ama maslaxad ayuu ka leeyahay deegaanka gobolka Sanaag. Sidaa darteed ayuu labadan nin buu u adeegsanayaa, Mulaaxe iyo Ciro. Waana sababta ninka loogu dilay hoteelka ee la yiri isagaa isdilay. Sheekadeen isagaa xabad isku dhuftayo. Anigu sheekadan inuu qofku dadku inay isdilaan waxaa ku maqli jiray Yurub, qofku inuu suicide sameeyo, laakiin dee qof Soomaaliya oo Soomaaliya dhex jooga, gaar ahaan Hargeysa jooga, oo isagu isdilaya, anigu sheekada waa la yaabana. Arrimahan oo kale aad baan la yaabana. Waa arrimo waxa weeyaan fabrication la sameeyey weeye.
Waa excuse, waana sheekada hadda lagu sameeyey ninka nabadoonka ah oo lagu shaabadeeyey inuu mataqaanaa yahay, maxaa la yihahdaa, weapon dealer, inuu hubka ka ganacsado oo weliba argixisada mataqaanaa uga ganacsado. Waana arrinta la yaab kale weeye. Midda kale, gobolkan hadda uu leeyahay dagaal baa ku qaadana ama waxaan kaga fulinaa howlgal, maxaa la yihahdaa, buuraha Calmadow. Dee buuraha Calmadow iyo gobolka Sanaag anigu weli ma maqal dhibaatooyin ka dhacay deegaanka, ma arag mana maqal. Weliba gaar ahaan deegaamada Baran iyo mataqaanaa Ceelbuh waxaa jooga dad baa jooga, shacabaa degan. Dadka shacabka ahna waa shacabka ugu nabada badan, waxna kama dhacaan. Dad baa degan oo isyaqaano oo qoys ama reer family baa degan, Warsangeli la yiraahdo, dhibaatana kama dhacdo. Waa maxay mashruucan soo galay? Haddaba mashruucan soo galaan idiin sheegayaa. Ta koobaad waxa weeye waa dekada Laas Qoray inaan la dhisin baa la rabaa, maadaama mulaaxa iyo mataqaanaa iyo maxaa la DP World baan ka wadaa inay kula heshiisay Puntland iyo Somalilandba within 400 kilometer inaan laga dhisi karin deked, waayo dekadahan baa xidhmaya, ganacsiga iyo howlahan uu ka wado deegaanka ayaa xidhmaya. Midda kale, waxaa la yaab leh magaalada Berbera xitaa waxay base military waxa ku leh mataqaanaa waxa ku leh maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka Carabta. Boosaasana waa la mid, base military baa Imaaraadka Carabta ku leeyahay. Maantana heshiiska Maraykanku la gala waxaa ka mid ah inay qori doonaan 1000 askari oo Maraykanka ah, base militaryna uu ka samaysan doono magaalada Boosaaso. Haddaba base militarigan Boosaaso laga sameynayo shaqadu qaban doono maxay tahay? Isweydiiya. Waxa weye dagaalkii Bariga Dhexe ayaa waxaa loo soo raray dhulkeennan aynu leenahay ee Boosaaso iyo Soomaaliya, deegaamadeennii baa loo soo raray, walaalayaal. Waxa weye waxaa la rabaa in Xuutiyiinta iyo halkaa laga weeraro. Midda kale, Maraykanku wuxuu fuliyaa ama uu dabada ka riixaa arrimaha maaragtay ee Yuhuudda. Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo waxan waa isku dad, waa isku hal uun, waa isku hal fikir, fikirkaasoo ah Imaaraadku inuu u shaqeeyo Yuhuudda iyo mataqaanaa inuu u shaqeeyo. Waxaana idiin caddeynaya in danihii Yuhuudda loo soo raray maxaa la yihahdaa Soomaaliya. Waxaaba kuu caddeynaya raadaarkan Boosaaso ku xidhan, waad arki kartaan haddaa rabtaan, gala barnaamijkan Google Earth baa la dhahaa, gala. Maxaa inoo keena raadaarka Yuhuuddu leedahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Raadaar Maraykan leeyahay haddii laga taagi lahaa, anigu surprise iguma noqoto, laakiin
Niyo, su-aal kale ma ku darsatay? Su-aal kale ma ku darsatay?
Ya.
Su-aal kale ma ku darsatay nimankan SNMta iyo CDF ta waayadan Boohoodle Sheekh Hayaane, arrintaa ma laiska warsaday?
Maya, arrintan Buuhoodle horta horey isugu dayeen, waan maqlayaa, laakiin waxaan umaleynaya faceka taa laftirkeeda inay meesha ku jirto. Waxaana kuu caddeynaya dee ninkii Garawe lagu soo dilay ee Laascaanood la geeyey.
Muurgal Jaamaco, muurgal, muurgal. Maxamed Cali, soo dhawo.
Inaadan arrintan ah mataqaanaa shirqoolada, dee waynu ognahay Laascaanood waxay Puntland ka samaysay.
Muurgal Jaamaco.
Nin bay waxay kusoo dileen magaalada Boosaaso.
Anaa kuu degaya, soo qabso, oo ku salaamaya, soo laabanaya.
Waxay dad kala siiyey.
Waa soo noqonaya.
Uu aaga soo noqo, soo noqo.
Halkaa wax ma ku darsadaa? Ma qabsadaa mise waa
Ah, bal sii daa, Maxamed Cali, soo dhawo, sii daan ku dhegeysanay.
Ya war Maxaa Cali, soo
Ku soco, ku soco, ku soco, dad warbixin hayso, soo daa, ugu dhegeysanay.
Haa, horta arrintaynu ka hadlayna waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah, waana arrin xaqiiqiyan sidaynu hadda u falanqaynayno waa arrin meeshii loogu talagalay iyo qaabka ay u socdaan wax muxuu ahaye in badan wax ka iftiiminaysa. Hadda saad la socotaanba, dowladda Faransiiska oo kale waad ogtihiin mushahaaradii bixin kari weyday. Ingiriiskuna waa lamida, maanta laga sheekeynayey dhaqaalihiisii oo dhan dhulka sii galay. Waxaasna waxaa sababay wadamadii Afrika ee boobi jireen, ee macdanta ka boobi jireen, uraniumta iyo dahabka iyo diamontayo baa soo eriyey oo ka soo celiyey wadamadoodii. Waa dad muxuu ahaaye safartigooda iyo waxooda ilaashada, wixii dhan waa soo celiyay. Hadda matalan ba muxuu ahaaye Burkina Faso iyo Mali iyo Niger iyo wixii oo dhan iyo Senegal iyo
Garaad, soo noqo, soo noqo. Idaacad banaanka ha noo saar, gudihii baa cabsi ku nool.
Maya, maya, waan soo araranaya, waan soo araranaya.
Gudaha bal ku soo noqo.
Marka waxa weeye waxaa loo soo guuray oo la yimi hadda waxaa loo innaga inaloo soo guuray, innaga waxaa noolagu soo guuray. Waxaa la yidhi meesha ugu fudud oo macdinta aynu u baahan aynu ka heli karnaa waa xarkee? Gobolka Sanaag macdantiisu waxay kifeyn kartaa 120 milyan oo dadabay waxay ka dhigi kartaa qani macdinta ku jirtaa haddii macnaha si wanaagsan loo xadido. Waxaa hadda markaa ay bilaabeen nimankani qorshaha ay wataan waxa weeye say u soo degi lahaayeen degaanadan. Muxuu ahay degaanadan markay soo gelayaanna nimankan waa la yaqaanaa.
Waxa ay sameeyaan waxay dadka ku shaambadeeyaan argagixiso oo wax sharciyo jira weeyaan, si ay deegaanada bases military uga samaystaan, say u soo galaan, say halkaa macnaha u yimaadaan. Hadda ninkii la odhan jiray Langley, Michael Langley, oo isagu haystay, muxuu ahay, Afrikadan haystay iyo iyo boqoladan la yidhahdo Africomka qolada haystay, ninkii haystay waa laga eriyey shaqadii. Waxaana ka eriyey ninka haysta, madaxweynaha haysta Burkina Faso ayaa ka eriyey. Wuxuuna uga eriyey arrintaa macdantay ahayd iyo arrinta Al-Shabaabtii isku dhaceen. Arrintana waa arrintii bay daba socotaa. Waxaa la rabaa in deegaanada lagu shaambadeeyo nimankaasi inay joogaan. Caaqilkana waxaa loo dilay oo uu sababsaday oo arrinta noocaasa. Wuxuu Dani ka hadli karaa maaha, wuxuu Dani ka sheekeyn karaa maaha, wuxuu Dani muxuu ahaa jug ka odhan karaa maaha. Waxaa la odhanayaa waraaqahaasaa la hordhigayaa, sax baa la odhanayaa. Waxa uu hadli kari laayahay ee afka juq.